Tartankani orodka ee ka qabsoomay caasimadda waddanka Jabuuti ayaa waxaa soo qabanqaabisay jaamacadda waddanka Jabuuti, waxaana sanadkiiba hal mar lagu qabtaa dalkaasi. Tartamayaasha ka qayb qaadanayay ayaa ka kala socday jaamacado ku yaala Hargeysa, Muqdisho, Addis Ababa iyo jaamacadda Ankara ee dalkaasi Turkiga. Waxaanu tartankani ahaa kii 11aad ee ka dhaca waddankaasi Jabuuti. Tartankani ay soo qabanqaadisay jaamacadda waddanka Jabuuti ayaa waxa uu ahaa mid qurxoon oo si weyn loo soo agaasimay, waxaanu isugu jiray tartamayaal rag ah oo ordayey masaafo dhan 10 kilomitir, halka dumarkii ka qayb qaadanayay tartankanna ay ordayeen masaafo gaadhaysa 5 kilomitir. Kaalinta koowaad ee tartanka orodka ragga ayaa waxaa ku guulaystay orodyahan u dhashay waddanka Itoobiya, halka kaalinta labaad iyo saddexaadna ay soo hiigsadeen orodyahano ku ordayey magaca jaamacadda waddanka Jabuuti. Tartanka haweenka ee orodka ayaa waxaa kaalinta koowaad galay gabadh orodyahanada oo ka soo jeeda dalka Itoobiya, halka kaalinta labaad iyo saddexaadna ay ku guulaysteen laba orodyahan oo u dhashay waddanka Jabuuti kana socday jaamacadda dalkaasi Jabuuti. Markii uu tartankaasi soo idlaaday ayaa waxaa dareenkooda ka dhiibtay qaar ka tirsan orodyahanadii ka qayb qaadanayay tartankaasi.
Dareenkayda aad iyo aad buu ayuu walahi u faraxsan yahay. Sanadii hore anaa qaaday, berima soo baxay. Dee waxaa la yidhi dee maanta berri waa adiga, berri waa saaxiibkaa la yidhi ma dee maanta si saaxiibkaa bidiyay maanta.
Maasha Allah, dee maanta kasoo qayb galnay dix club de université. Suma alxamdulilah, dee si fiican oo orodna, orodku si fiican oo u dhacay. Wallaahi dareenkayga maanta aad buu fiican yahay. Waa markaygii labaad ee ordo. Sanadii laba sanadii hore quatrième ahaa, maantana alxamdulilah troisième place.